Halkan waxaan ka caddaynayaa caawa inaan ka tanaasulay xilkii aan u hayay xoghayaha xisbiga Wadani ee degmada Farweyne arrimaha bulshada.
Khadar Cabaase oo ah xogayaha arrimaha bulshada ee degmada Faraweyne ee xisbiga Wadani ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Wadani, islamarkaana uu ku biiray lana shaqayn doono xisbi xaakimka Kulmiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga oo magacaygu yahay Khadar Cabaase Maxamed, ah xoghayaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani ee degmada Faraweyne, halkan waxaan ka caddaynayaa caawa inaan ka tanaasulay xilkii aan u hayay xoghayaha xisbiga Wadani ee degmada Farweyne arrimaha bulshada, iskana casilay sababo jira dartood. Waxaan halkan ka caddaynayaa lana inaan la shaqayn doono xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.